Meedkan Cabdi Bile oo saacaddaas la joogo guriga noo yaalo waa inaan helnaa cadaalad, waa inaan helnaa. Ilaa iyo cadaalad aan ka helaynana duuga meeno.
Taleefankiisaa laga qaatay, toorayaa lagu dhuftay. Wixii dilana waa la yaqaanaa, afar wiilay ahaayeen, labaa lahaa.
Waxaa loo dili moobeelaa ka maqnaay. Moobeelkii ay dhaheen anaga ahayne kaali imaaw, meeshiiyay aadeen.
Marka wiilashii asxaabtiis taleefonkii markay ka qaateen, wiilal kaleeta u keensadeen saa walaalkii meela lagu balimi. Waxaa la kaali taleefonkiina qaat, diyaar waaye. Markii taleefonkii ay qaateen oo meeshii ay tageen, walaalkii meeshii markii la tagay waa la dili.
Halkan oo ah hooygii oo magaalada Muqdisho uu kaga noolahay Cabdi Sayd Cali Muumin oo ahaa wiil dhallinyaro ah, kaasoo xalay kooxa ciyaal weera ah oo taleefanka dhacayay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Taleefanka ayaa laga dhacay habeen ka hor, balse xalay ayaa la dilay iyagoo ay shirqooleen wiilal ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo la sheegay in ay ku wadeen ama guriga ay uga wadeen in taleefankiisa lasoo siin doono, balse markii dambe kooxihii dilka u geystay ay u gacan geliyeen, taasoo sababtay in ay toorey ku dileen.
Walaalkey walaahi wiil oo iska maskiinoo gurigii usoo galoo u baxoo ahay. Marka wiilal asxaabtiisa israacay, marka taleefonaa laga qaatay. Marka wiilashii asxaabtiisa taleefonkii markay ka qaateen, wiilal kaleeta u keensadeen saa walaalkey meelaa lagu balimi. Waxaa la kaali taleefonkiina qaat, diyaar waaye. Markii taleefonkii ay qaateen oo meeshii ay tageen, walaalkey meeshii markii la tagay waa la dili. Waxaa noloshooshay walaalkey inaa meed inoo meesha oo yaalo oo cabaar dhan oo meesha yaalo, qof ka soo qaada xataa la waaya walaalkey. Maanta waxaa ka codsanaa Soomaali hadday oo cadaalad ee taalo Muqdisho, waxaa rabaa inaa walaalkey cadaalad loo fidiyo. Gurigoo ku jiraa wili xataa meedkiis lama qaadan, cadaalad xataa ma haysan. Meedkiis saanoo hadda guriga noo jaa sidii xala loo keeno waa meedkiis gurigoo ku jiraa. Wax maanta oo cadaalad maanta noo fiirinayo, maanta meedkaan saan waay waxna dhahaay male. Hadda aabaheeya waxay jiraan CID da jiraan, warna ma laga hayo ilaa hadda. Meedkiina gurigoo noo jiraa. Aniga hadda cadaaladan meedkeena waa duugnay, ilaa cadaalad aa keen anaga meedkeena ma duuganin. Wixii walaalkeen dilo saan u galay oo asigoo yaroo weli soo barbaarin walaalkeen saan dhibaateeyaa rabnaa anaga inaa cadaalad nala siiyo.
Wiilkeyga eh oo habaryaran u ahay cadaalad daraa lagu dilay. Waxaan u baahanahay wiilkan haqiis inaa loo soo dhiciyo. Waa 16 jir, wax asgalabsada ma lahan, waxaas haleeyay ma lahan. Waxaa la dhahay moobeelkaagiyaa la helyaa lagu siinaa, soo bax. Meeshii uu aad wiil saaxiibkiisaa la socdi, meeshii haddii uu aadana tooriyaa lagu soo dhiftay, meel walba laga babajiyey, mid koomuu ku jiraa, asana saas uu ku dhintabo. Walaa cid ka xaq darnaa dish, gacan ka xaq darnaa dish, ciyaal mindoolayaa dileen. Waxaa loo dili moobeelaa ka maqnaay. Moobeelkii ay dhaheen anaga ahayne kaali imaaw, meeshiiyay aadeen. Meeshii haddii aadeen saasuu dagaalku ku dhacay, ma fahamte?
Gabadhan abaayada iga weynaa dhashe, ma fahmino. Xali abbaarihii muqrubkiyaa laga dilay. Waxaa lagu dilay tarabuush, taleefankiisaa laga dhacay, moobeelkiisaana loo dilay. Ciyaal weeraduna beryahan zaa'id waaye, wax qaban karana ma lahan. Waxaan ka codsanaynaa dadka samafalka, hay-adaha iyo dowladda inay ciyaal weerada ay qabtaan. Cunug walba habaraa dhashay, cunug walba faminow ka soo baxay. In qof la qabto toore laiskaga dilo, la qalo ama si dandaro loo dilo, taas Ilaahay xaqiisa raali kama ahan. Saldhig garboodka waa la gudbiyey. Hadda saacaan la joogo, hadda saa baaritaana lagu hayaa meedka. Haa, laakse laba wiilaa la helay oo yireen ninkii dilay waa naqaanaa, wiilka ninkii dilay waa naqaanaa yireen. Laba wiil waqti xaadirkaas oo markhaati ahaa la hayaa. Marka xaaladaasaa jirto. Anaga beryahan saan heer Madiino unahay, dhib waxaan ku qabnaa ciyaal weerada halnaga qabto. Ciyaal walba faminay kasoo baxeen, waaliday leeyihiin. Cunug walba inuu muddo qaato, qof duduro ou dilo, qof biniaadan ou nafta dhaafiyo, waxaas sharci daro waaye. Xaqna inaa qof xaqiis iyo dhiiggiis in la galana ma haboono. Cunugan gacanka xaqdaranaa dishay, taleefankiisaana lagu dilay. Dhalinyaro kaleana shirqool u dhigeen oo saaxiibadiisa ee balooniya loo baxay. Balooniga ka yimid muqrab oo soo baxay, dhibkaanaa dhacay. Taleefankiisaa laga qaatay, toorayaa lagu dhuftay. Wixii dilana waa la yaqaanaa. Afar wiilay ahaayeen, labaa lahaayeen. Labada lahaayeen waxay yidhaheen anaga dilka loo kumilay, laakiin dadka dilayaa naqaanaa. Xaaladaasaa dhacday. Halka wiilayna ka qabtay gabadhan walaasheeda, halka wiil ee ifka ka qabtay.
Ani magacii Maalin Maxamed Akhiidaa la yidhahaa. Wiilkey waxaa lahaa magaciisa, waxaa isku magac dheeriya Catuut, laakiin Cabdifataaxaa la lahaa, laakiin Cabdifataaxaa la lahaa, laakiin wuxuu magac dheeriya Catuut iyo Cabdibile, saddexdaas magac buu leeyahay. Shalay mar qof soo meel iska aas moobilkiisa lagu dilay, gacanka xaq daranaa dishay.
Guriga wuu dhex yaal, waxaan ku qaato maba haysto. Si xal mar qofka guriga soo geliso.
Lacagoo rabaa, godkii qarashoo u baahan, gaariga lagu qaaday qarash.
Aabihiisna cuuriyaan waay.
Iyada dhana isdhex qaadaba maamada.
Aabihiisna waa cuuriyaan.
Moobeel baa laga dhacay. Haddii moobeelkii laga dhacay, telefoonana laga soo waca, waxaa la yidhi wiilkii moobeelka waa la siinayaa. Dacwo waan dacwoonay. Markaan saldhigga tagno aan dacwoonaa, telefoon la soo waca, waxaa noola yidhi wiilka telefoonka waa la siinayaa eena soo aadi, wiilka telefoonka naga soo raadsado. Asii wiilka la israaceen, meel ay dhahaan Sarbuush ay dhahaan ay tageen. Dadkii tooreyaa lagu bilaabay, sida hadda warkan lagu soo sheegay, tooreyaa lagu bilaabay. Wiilka keena anaga noola dhashtay oo seedigayga ahaay waa dhintay. Wiilka kalena dhaawac waa, hadda wuxuu yaalaa saldhiguu yaalaa, dhakhtarkuu yaalaa. Saasay tahaybaa haddeertaan tan iyo xalay ilaa haddeertaan waxaan ka daba naqanaynaa saldhig iyo isbitaal iyo muxuu ahaa. Haddeertaan dadka waxay ku maqan yihiin baasha xumeed, dembi baarista CID ay ku maqan yihiin. Wax noo qabanayana uma jeedno. Waxaan rabnaa dowladda inaan xaquuqdayna eena siiso. Wiilkaa naga dhintay xaqa waa inala sooraa. Teeda kale, guriga meedkiis hadda wuxuu yaalaa, guriguu yaalaa, weli lama duugin. Saacaddaas la joogo lama duugin, mana la duugi doono ilaa ay aan xaqiina aan ka heleyno. Dowladda waa inay noo baartaa xaqa. Teeda kale, meel walbana waa lacag, adduunkana waa lacag, anagana koob lacaga ma haysano. Waxaan jeclaan lahayn guddoomiyaha Madaale, asaa gobolkii u taliya oo Banaadir Soomaali, asaa mas-uul ka ah maanta gobolka Banaadir. Waxaan rabi lahayn hadduu Alle kuuroon yahay inuu si nadiif ah oo wanaagsan inaan cadaalad u helno. Meedkan Cabdi Bile oo saacaddaas la joogo guriga noo yaal waa inaan helnaa cadaalad, waa inaan helnaa 100% waa inaan cadaalad u helnaa. Sida ummadda kale cadaalad u heleen waa inaan cadaalad u helnaa. Ilaa ay cadaalad aan ka helaynin duuga meeno.